Waxaa maanta magaalada Widhwidh ka furmay shir ballaadhan oo ay iskugu yimaadeen golayaasha kala duwan ee xukuumadda Khaatumo, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen cuqaal fara badan oo iskaga kala timi gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana shirkaasi ahaa mid wadatashi ah oo lagaga hadlaya aayaha deegaanka Khaatumo. Shirkaasi waxaana khudbado kooban ka jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay. Sidoo kale waxaa lagaga hadlay fidnada iyo mashaqada dadka gaarka ah ee ay ka wadaan, sida ay sheegeen mas-uuliyiintu, ee la adeegsanayo deegaanka Buuhoodle.
Meesha aynu taaganahay waad aragtaan calooldayga.
Ninkii taladaa iyo wadaqabsigaa ka soo hor jeestaa waa nimaan dadka u danaynaynin. Aan wada tashanno. Shirku waxa weeyaan aan wada tashanno.
Kullamaa innagu aynu midaysannahay, kullamaa innagu aynu isku duubannahay, kullamaa innaga awooddeennu ay mid tahay, waxa weeyaan dhankan kale ee wadahadalka aynu kula jirnaa culays bay ku tahay. Kullamaa aynu tafaraaruq iyo kala tag inagu jirana, waxay la tahay dee guul bay u tahay. Taa iyadoo laga duulayo, Ilaahay raalli ha ka ahaado, waxaa garaadadeenna qaarkood oo waxay isku xil saareen in ciddii kasta oo tabasho siyaasadeed ku jirto oo wax tabanaysa in la dhammeeyo ka hor shirka Maarj 20-keeda.
Ma la weydiiyo, ma la yidhi inta hadal arrinta Khaatumo diidan iyo midnimada Dhulbahante, war midnimo kale ma haysan, ma la yidhi? Jawaabtu waxay la tahay mada mana hayaan. Anigu hadal meeshan kama hadhin. Waxaan leedahay oo taladii odayaashii hore ku raacaya, barbarkay ka baxdaa waa bakayle liqeen.
Anigu waxaan ku talinayaa xukuumadda, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, odayaasha iyo culimmada iyo codkarkaba. Waxaan ku talinayaa anigu Cabdullaahi Jism markaan ay ra'yigayga ku dhiibanayaa, war halka ma kaga dambarinaa?
Ilaahay qolo waliba xilka ay leedahay iyo hawsha ay leedahay ha fahamsiiyo, ha garadsiiyo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Qolana hawl aynay lahayn inay dhex muquurto ama ay falanqayso waxaanay shaqo ku lahayn ma habboonaan.
Way ku mahadsan yihiin nabadgelyaday ilaalinayaan dadka reer Khaatumo gudihiisa ee.
Ilaahay baan kugu dhaashay, Ilaahay baan kugu dhaashay, idoor inaanu la sinana mojahno hoosgeyn. Ilaahay baan kugu dhaashay.
Xukuumaddu Buuhoodle waa tegaysaa, laakiin xukuumaddu wadatashigan ay waddo iyo xaalxaalka inoo dhimanna waa ku aadnaa. Markaanu dhammaysannana in nala sii gelbiyo cidda rabtay waa ku mahadsantihiin. Annakoo iska soconna oo aan ciidanana soo gelbin, ciidanana wadin baanu Buuhoodle ku noqonaynaa insha Allah. Saasaanu go-aanku uu noqon doonaa insha Allah.
Waa Cabdiciro, Kalsan TV, Widhwidh.